Hees waa heestaa, gabyaa tahay, intaasaa tahay, adoo idhahooyo maxaa igu khasbi karaa in oo la yidhaahdo ereydii abwaan hebel? Maya, maya, aniga waxay waa isku wataa, abo macaan.
Waxaaga waa isku dhamaystirinaysaa.
Jamla wa jamiila la dhahaa, saaxib.
Aye, wacyigan.
Aniga yaab Ilaahay ma itusabe, wax laga yaababa Ilaahay ma itusa. Aniga dalkaygaa joogaa, wax walba dadkaygaa la qaybsanaa, ma dadkaygaa u duceynaa, dalkaygaa u duceynaa. Aniga wax oo aan ka yaababa Ilaahay ma ituso. Ilaahay wax mamooga mawla maalik allahu maalikul mulki waaye, asagaa mandar keena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan ku yidhi naqshad.
Naqshadii dharka.
Waxaa arkaysaa naqshada badan oo annaga leenahay.
Aad iyo aad.
Hindiya, Shiinaha, Indonesia, Philippine iyo dalal kale waayo dalalka dhaceen. Kaas waxaa ii muuqday waxa markaas ii muuqday, haddana waxaa ii muuqda waxa hadda ii muuqda.
Aa kuu muuqday. Marka lacagtii waagaas aad tilmaamaysay inay tegi doonto, hadda waa sii socotaa, dad qaar ay leeyihiin.
Wax horta cilmi qaab Ilaha og, annaga wax ma sheegi karno, laakiin abwaaniinaan nahay, dooraan leenahay. Ka maqan tahay oo dalka laga dhacay aad u soo istaagtay inaad soo dhicisid, innagana biduuni shuruud aan garab kaaga nahay, hiil iyo hoo waa ku garab taagan nahay. Marka dacwadaasaan ku jiraa hadda, abaabulka meel fiicanna waa ii maraa. Abwaane laashin inay iyaga ku dhahaan afmaale, ayaga inay kugu yeeraan waaye, adiga inaad tiraahdid sax ma aha, aniga abwaanaan ahay, aniga laashinaan ahay. Naqshadaha annagaa iskale, naqshadihii ay qaateen dharay ka soo dhigeen, ma ugu sabreyno aslan.
Aad iyo aad. Waa la bililqaysta. Waa gartay. Maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, abwaan Soomaaliyeed, waayo joog u soo ah xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo waayihii adkaa dalka aanan dib uga bixin, wax badan oo wacyigelin badanna uu sameeyey, Ustaad Maki Xaaji Banaadir oo aad si weyn aad u taqaanaan, oo dhan kastaba haddii noqon lahayd dhanka hal abuurka Ilaahay haybad u siiyey, islamarkaana qorax joogto waddanka ku ahaa. Ustaad Maki, ugu horreyn ku soo dhawow telefishinka Dalsan.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay,
Maasha Allah, wax badan dadka si fiican ayay kuu garanayaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa, Ustaad Maki, hal daqiiqo oo aad ku soo koobto macluumaadkaaga, waayo aragnimadaada iyo xilligii berisamaadkii iyo bilowgaagii. Ustaad Maki, soo dhawow.
waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaan ku dhashay deegaanka Jilib Marka, meeshaa ku soo barbaaray. Waxaan ku soo koray magaalada Marka Cadey, Minin Cusmaan, Shabeellaha Hoose. Gobol ahaan waa Shabeellaha Hoose. Qur'aanka laba qalin Jilib waan ku dhameeyey, qalin saddexaad markaan ku dhameeyey. Waxaan ahay abwaan markii laga yimaado, xirfadlaan ahay. Waxaan aqaanaa sida dharka loo sameeyo, dharka aliindiga sida loo sameeyo. Waxaan ku bartay anigoo aad u yar, intaan qaan gaarin ka horaan bartay sameynta dharka. Waxaan ka bilaabay siingaman aan bartay, dhariirisaan bartay, xerxermaan bartay, shikilmaan bartay, dhadhanbalowaan bartay, baangulmaan bartay, luqudmaan bartay. Waxaan bartay sida duwaadda dhuunta loo geliyaan bartay, talismaan bartay. Waxaan bartay sida duulayda looga saaro. Duulayda waxaa la yidhahdaa markii ay laba feer iyo laba feer ismaraan, laba feer iyo laba feer inay ismaraan ma la rabo. Waxaa la rabaa macnaha maski feminine waaye. Dunta waxa waaye bidax iyo midig waaye. Waxaan bartay cadilmada. Cadilmada horta aliindiga sidiisaba waxa waaye isaga warshadiis waxa waaye godaa la qodaa, god oo adiga ilaa nus meter camal eh. Kadib waxaa la suraa laba qorya, bidax iyo midig lakala suraa. Labadaas qori waxaa lakala yidhaahdaa maylin oo dhinaca midigta leh, barshi oo dhinaca bidixda leh. Labadaas waxaa gelayo geed dheer Oo dharka lagu duubo oo la yidhaahdo mindereg. Minderega marka dooxuu leeyahay, dooxaas waxaa gelayo ul oo la dhahayo ul doox, waxaa ku xirmaayo ragaad geeda waaye, dulduleel yaruu leeyahay, geedahaasaa lagu xiraa.
Waa gartay.
Warshadda marka waxay ka kooban tahay seref oo u kala baxda ilig, nixis, gadaan, kalaansi, haddii Alla kurun yahay ulofalood, ulo nixis, mawaasiin, mendereg, maabo, maxaa la dhahaa, maabo makuu sheegino, maxaa la dhahaa, miisaan, duwaado, haddii Alla ku ron yahay maash, taajiin, ulafalood, maylin.
Haye. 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 Haye.
Maylinka waa saddex nooc. Maylinka mid hooseeyo kabtuu celinaa oo godkuu ku jiraa, midna waxa waaye xeriguu xiriirinaa dunta iyo wuxuu xiriirinaa sida loo duwaa, intaa laga jilcinaa, intaa laga duubaa. Markii qayb la suubiyo xerigaasaa la isticmaalaa, waa la duubaa. Aliindiga waxaan ku soo gaaray dad badan oo qaarkooda hadda dhinteen, qaarkooda waa yeela ah, qaarkooda aan dalka joogin. Laakiin jiilkii naga dambeeyey, jiilkii naga sii dambeeyey, waxaad moodaa in barashada aliindiga ay ka caajiseen, ay ka caajiseen. Hadda waxaan wadaa, waxaan diyaariyohayaa dowlado oo naga dhaceen naqshado annaga aan leenahay oo annaga leenahay, dhowr dowladood waaye.
Haye.
Dadaalkaasaan ku jiraa. Dad badan oo aqoon-yahan ah, khareeno ah ayaa shaqada ila wada oo yireen: "Abwaane, maadaama xuquuq dalka ka maqan tahay oo dalka laga dhacay aad u soo istaagtay inaad soo dhicisid, innagana biduuni shuruud aan garab kaaga nahay, hiil iyo hoo waa ku garab taagan nahay." Marka dacwadaasaan ku jiraa hadda, abaabulka meel fiicanna waa ii maraa.
Ustaad Maki, inta macluumaad ay aadka aad u tirisay waa noocyo ka mid a sida dharka loo tolo iyo agabkii lagu tolayay. Ma agab baa marka waxaan hadda aad u doodayso oo Soomaaliya laga dhacay?
Waxaan ku yidhi naqshad.
Naqshadii dharka.
Waxaa arkaysaa naqshada badan oo annaga leenahay.
Aad iyo aad.
Hindiya, Shiinaha, Indonesia, Philippine iyo dalal kale waayo dalalka dhaceen.
Waa gartay.
Marka naqshadaha annagaa iskale.
Aad iyo aad.
Naqshadihii ay qaateen, dharay ka soo dhigeen, ma ugu sabreeno aslan.
Waa la bililqaystay. Waa gartay. Hadda dacwadu meel fiican ay ku maray.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Haye, dad kala duwan oo mas'uuliyiin ayaa go'aansiinaya.
aad iyo aad aa ila wadaan.
Haye.
Abaabulka meel fiican uu ii maraa, dhowaanna maxkamadaa la soo taagaan ku dheh.
Maxkamad caalamiya ayaa la tiigsan doonaa si agabkaa loo soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Ustaad Maki, wax badan ayaa waddanka u soo joogtay, hal abuur, abwaanimada. Ma adigoo farsamada dharkan hindigoo kale iyo farsamooyinka gaarka ah miyay kugu soo maaxatay, mise hab kale ayaa fanka u soo gashay?
Aniga qoys abwaaniin ahaan ka dhashay niyo, qoys abwaaniin ahaan ka dhashay.
Aad iyo aad.
Suugaanta marna dhexaltooyo way gashaa, hibo Ilaahay uu bixiyo waaye. Aniga abkoogeyga, aabaheyga, adeeradeeda, eedayaasheyda, habaryaryaasheyda, abtiyaasheyda, kulli waxa waaye waa abwaaniin.
Aad iyo aad.
Marka aniga qoyskaasaa ka soo jeedaa.
Waa gartay.
Ha,
Marka abwaanimada halkaasay ka timid, toosaa fanka sidaas ugu sii.
Ilaaha isii adi.
Maasha.
Ha,
Waqti gaar ma lahayd marka ku soo biiristaada ama taarikh gaara?
hee, maya, horta tijaabo badan inaa martid waaye, tijaabo badan inaa martid waaye, in aad tahay fagaara laga arka waaye, suugaantaada in la maqla waaye, ma saxan tahay, ma khaldan tahay.
Aad iyo aad. Haye.
Xariga meesha xarigaa la raacaa, xarig la yidhahdo abkagaar wiilku amaan. Macnaa qof kastoo abwaan ah markuu gabyaayo, markuu geeraarayo, markuu saar tirinaayo, markuu tirinaayo suugaanta qeybaheeda badan, mar kasta asaga xerigaa hor yaalla.
Haye.
Xerigaas hadduu ilaalin waayo, isaga ma aha abwaan, ma aha.
Aha. Sanad ka eed markaa aas leedahay xusuustaada?
Sanadka waa adiga waxay ku xiran tahay horta in aad bulshada horta inay ku aqoonsato, ma ogtahay in aad tahay, iyaga inay kugu yeeraan waaye abwaane, laashin, Inay iyaga ku dhahaan afmaale, ayaga inay kugu yeeraan waaye. Adiga inaad tiraahdid sax ma aha, aniga abwaanaan ahay, aniga laashinaan ahay, aniga afmaalaan ahay.
Haye. Haye.
Macnaha waxaa noqonaysaa qofka sheegana oo wuxuu sheeganayo oo dadkaba aan u ogeyn, laakiin ha lagugu yeero, magacaaga ha ka soo hormaro, abwaan hebel, abwaan hebel, afmaale hebel, laashin hebel ha lagu yiraahdo markaas.
Isaga iska samaysta. Waa gartay. Abwaan Maki Abwaan Maki iyo sanadkiisa sanadkay ahayd marka abwaan Maki lagu la yidhaahda waka abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaan Buurfuula Banaadir?
Haa haa, waka. Aniga ko waxaan ka soo bilaabay taaliifteeda, waxaan ka soo bilaabay tuulada aan ku dhashay, waayo markii sanadka la gaaro waxaa la sameynayay bandhig. Bandhigaas marka aniga sharaqana waa tumaayey. Marka meeshaan ka bilaabay marbixinta, macnaha marbixinta ma lagaa ogolaanayo waxaa rabtid inaad iska sheegtid.
Haye.
Markii dhowr mar ay ku baxaan, markaasaa lagu aqoonsanaa in aad tahay abwaan ama laashin inaad tahay.
Aad iyo aad.
Ani meeshaan ka soo baxayba tuuladii aan ku dhashay aanba ku soo baxay ani.
Ha.
Ha.
Nin sanado badan ku jira waa markaa howlahan abwaannimada. Waa gartay. Ustaad, xaalado kala duwan oo waddankii galay, burbur baa dhacay waddanka, dagaal sokeeye ayuu galay. Bal ka war malaaxiishii adkeed ee aad u soo joogtay.
Wallaahi niyaho, horta Rabbi tala ku filan, Ilaahay idinkiis kheeraan rajaynaynaa. Wixii la soo mari waaba la soo mari, ma ogtahay?
Waa la maray.
Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma ahan.
Haye. Maanta ma.
Marka in caloosha liska huriyo oo la cawaada wax ma taraayo.
Haye.
Ilaahay inta la saarto, la duceysto, Rabbigii khayr laga tuugo, lis cafiyo, wixii dhacay waa dhaceen. Macnaha Soomaalida walaala waaye, abtiyo eesimo waaye, tol iyo xidid waaye, seedi iyo waxa waaye maaragtay iyo xidid waaye. Dhinac walba waa ka dhalanay. Sida aan u dhalanay dowlad u dhalatay ma jiro, ma jiro. Marka alxamdulilah, hadduu shaydaanna kala dhexgalina waa col nabad lee ka dambeyso, cudur caafimaada ka dambeeyo, gaaja dherigaa ka dambeyso, maalin cawaa ka dambeyso, mugdi caddaa ka dambeyso, jiilaal roobaa ka dambeeyo. Marka sabar lee loo baahan yahay, in la sabro, Ilaahay tala la saarto, lis cafiyo, lis walaashto.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaan nahay madax iyo tintiisaa isku nahay,
Aad iyo aad. Oo isku yaal.
waa la isku yaalaa, meel loo kala dhacayo male.
Waa gartay.
Insha Allahu tacaala Ilaahay kheyraan ka baryaynaa. Ilaahay Soomaalida dhexdooda biyo qabow inuu Ilaahay ku shubo, toofiiqda inuu Ilaahay na waafajiyo, dalkeena inuu Ilaahay noo xasiliyo. Innaga dalkeenaana deeqa, dalkeenaana deeqa, dal kale mana deeqo. Dal aan Soomaali ahayn annaga ma lihin. Soomaaliyaan nahay, subax Soomaaliyaan nahay, duhur Soomaaliyaan nahay, casir Soomaaliyaan nahay, maqrib Soomaaliyaan nahay, cishi Soomaaliyaan nahay, mar walba Soomaaliyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa waxaan nahay uu Ilaahay naga dhigay mar kastaba.
Waa gartay. Ustaad Maki, tixab badan ayaa aad lagugu xasuustaa oo weliba dadka qalbiyadooda weli ku weyn. Waxaa ka mid ah hooriskii ah wamal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Sidee bay ku timi arrin?
Garaarkaas waxaan aan curinayay 7 sano iyo bar.
Haye.
Waxaan bilaabay 1992-dii aan bilaabay.
Haye.
Wuxuu iga dhammaaday 99-kii dabayaaqadiisii.
7 sano oo xiriira iyo wax la jira.
Iyo wax la jiro weliba. Waxaan kow ka tiriyey xaflad oo lagu qabanayey Daljirka Dahsoon. Allah u naxariiste Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Xuseen Ceydiid oo ku soo heshiiyey Masar, ku soo heshiiyey khilaaf yar oo dhexmaray. Marka taageer oo loo sameynaya heshiiskaas aan ka qayb galay.
92-dii.
Waxaan 92-dii maaha, waxaan ku dhahoyaaba 2000-a wax yar dhiman adi 2000-a adi koo yar leeba tahay markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay.
Adi waktiga laga hadlooyo horta warkaaba inaas jiri maba umaleehayo adi.
Aadaa u yaraa.
Intaas kaftanaan ka dhigaynaa.
Allah yacizak. Haye.
Marka meeshaan ku ka bilaabay aada Soomaali badana joogtay, dadkii oo dhegaysteen aaday oo warayaaqeen, way ii duceeyeen, way ii bogaadiyeen.
Aaday ii dhiirigeliyeen, waxay dhaheen geeraarkan maasha Allah, ay dhaheen Ilaahay ha ku barakeeya ay dhaheen. Kadib waxaan ka tiriyey shirkii Carta iyo meelo badan.
Haye, maasha Allah, laba iyo hal haddaad nooga soo qabato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaaya maqaadiir Alla waaye, aadanahaas mudaayo in masiiba rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax mamooga mawla maalik alluhu maalikul mulki waaye, asagaa mandharkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Mu'alifiinta dalkow, mucalimiinta dalkow, hibada yaan lama suugin, murtida yaan la baqiilin, maskaxda yay caburnaan, madadaalada guud iyo maabeelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheey iyo meherjaano qalaad masraxa oola nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceyna tixmaal, maskaxda aan isku geyno, murunka aan ka fogaano, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku saleyno, midnimo waa mahuraane, ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw. Waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alquruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraa meel lagu sheegin maanta wayska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafir miskiin, way iska mahsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali maqrib iyo mashriq maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimakood ku degaan, milkiidood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib ay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Marxaladan kala guurka Mandela iyo Buthelezi mar horey ka tashteen, inkastoo macbilkooda weli uusan maceen oo muran hoose dhex yaalo. Maamulkii Dikleeg oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta Suud Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar horey ka baxeen. In Soomaali ma seerto, midnima loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeena madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, maslaxo caamaa dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnima loogu adeego, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan kareeno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanaboli igey, Muxiidiin alifkeen, Maadii qaam iskabaar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiina u socdaa ama meel unku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta niraahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iraja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq laysugu faano, awood layskuma qoonsho, mar hore ay ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar kastaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alquruur.
Ilaa waa hagaag. Abwaan, markii aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Nin aad saadaashiis hadda ay u muuqata ayaa jirto. Waxaa jirto in aad tirisay hees aad ku cabirayso in kunkii shilin uu tacbaan taagan yahay. Maanta wakhtiga la joogana saadaashaas way muuqataa. Kunka waa bastiis, maxaa daari bulshadaa ku shamuumtay, kabacdina abbaabo abbaabo waa buuba, kabacdina buufisaa ku dhacay, abbaabo abbaabo waa buuba baddaa galaa.
Kabacdina buufisaa ku dhacay dheer. Ha baba ha, maasha Allah.
Abwaane, sanadka eed horta tirinta tixdaasi ama kuluqaynta?
Waxa waaye 2003dii waay.
2003dii waay, waqti dheer hadda laga joogaa. Markaas maxaa kuu muuqday iyo xilligan siduu kunka u yahay?
Markaas waxaa ii muuqday waxa markaas ii muuqday, haddana waxaa ii muuqda waxa hadda ii muuqda.
Haye, aa kuu muuqday. Haye, marka lacagtii waagaas aad tilmaamaysay inay tegi doonto hadda waa sii socotaa, dad qaar ay leeyihiin.
Wax horta cilmi qaab Ilaha og, annaga wax ma sheegi karno, laakiin abwaaniinaan nahay, dooraan leenahay, dooraan leenahay, nalama diree, annagaa isdirnaa.
Haye, aad iyo aad. Haye, aad iyo aad,
Dooraan leenahay, doorkeenna inaan qaadano waajibay nagu tahay, waajibay nagu tahay.
aad iyo aad.
In aan dadkeenna u sheekeyno, ka sheekeyno, la sheekaysano. Waa hool annaga noo taala waay.
Aad iyo aad iyo aad.
Ha.
Sheekada markaa ereyada waxay iga xasuusiyey kunku waa besiis aaday u caanbaxdo, xitaa mar qaarkood dhalinyaraa jilliin sameeya sida aad u samaysay adigii carruur yaroo laisdaba ordaayo, Ustaad Makaaye.
Maya, bacdaa dhuuqso maba u baahnaba hadda inaan kaaga faaleeyo, ma u baahna, sababtoo ah markaan hadda aan tusaalehaan usoo qaato Cabdulqaadir Maki Xaaji Atixow oo hadda oo asaga iga duubooyo, oo hadda iga duubooyo, yariiskow ahaa inta dhan.
Kamera duubay. Haye. Haye.
Ninka aan inta ka shumayo funaani jaalaha wato, marka ilmihii ay burbursaayeen iyagaaba maanta aabbayaal ah, hooyayaal ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saas waaye.
Waa gartay. Marka maxaa kula yaab badnaa, Ustaad Maki, marka heestaas laga soo tago iyo wacyigan?
Ani yaab Ilaahay ma itusabe, wax laga yaababa Ilaahay ma itusa. Aniga dalkaygaa joogaa, wax walba dadkaygaa la qaybsanaa, ma dadkaygaa u duceynaa, dalkaygaa u duceynaa. Aniga wax oo aan ka yaababa Ilaahay ma ituso.
Wax si gaar ah oo aad taariikha ugu qortay oo waayihii xaaladihii adkaa dalka la soo maray ma jiraan?
Aniga wixiin arko waa ka hadlaabe.
Horleba oo ummadda waa la wadaagay.
Ha, caloosha wax ma ku haya ani. Aniga wixiin haya ta'liifaan geliyaa, waa ka hadlaa, waana soo gudbiyaaba.
Waa gartay.
Ha.
Maxaad xilligan talo aad ku bixin lahayd maadaama abwaan Soomaaliyeed maareeye ku-xigeenkayga?
Aniga waxaan leeyahay dalkeenna aan jeclaano, dadkeennana waxaan ku waanihaa inay isjeclaadaan, iscafiyaan, isku turaan.
Haye.
Maxaa yeelay waa wada dhalanay, walaalaan nahay, walaalaan nahay, dhinac walbaan ka dhalanay, dhinac walbaan ka dhalanay, dhinac walbaan ka dhalanay. Aniga waxaan leeyahay dalkeenna aan u hiilino, dadkeenna aan u sheegno, aan ku boorino in ay ka shaqeeyaan, in ay ka shaqeeyaan waxa dalka u baahan yahay, waxa dadka u baahan yihiin, iscafiyaan. Wixii oo tegey waaba tageen. Saasaan leeyahay maarag.
Waa gartay. Aad waxaa u yar qofka inuu abwaan ahaado, laxan sameeyo, ku luqeeyo. Heese kala duwanna waad qaaday, abwaan Maki. Heesaha badankooda ma kuwa adiga dhankaaga hal abuurka aad lahayd oo sidaa ugu luqaysaa? Weliba heesahaagii kuwa badan ayaa aad u caanbaxay, xitaa tan maanta aan dhowr jeer kugu soo celceliyey oo xaaladdii adag ka sheekeynaysay oo sawir guud ayaa bulshadii siisay oo ah lacagtii inay sii baaba'day. Marka ma adaa hal abuurada inta badan suugaantaasi leh?
Adiga ma kula tahay? Adigaaba dhahooya hadda abwaanaa tahay, mulaxamaa tahay, musicianaa tahay, waa heestaa, gabyaa tahay, intaasaa tahay, adoo i dhahooyo maxaa igu khasbi karaa in oo la yidhaahdo ereydii abwaan hebel? Maya, maya, aniga waxay waa isku wataa, abo macaan.
Waxaaga waa isku dhamaystirinaysaa.
Jamla wa jamiila la dhahaa, saaxib.
Aye, dabkaa saarnay adaa kasoo dejisanaya.
Anaa dubaha, anaa daangeysaa.
Ustaad Makiyo, kunka waa ka haystay, bal mar kale ma laga yaabaa in aad mar kale ka haysto xaaladda lacagta oo xoogaa sii gaabiska?
Oo raja fiican, raja fiicanaa jirta. Hadda lacag waa la soo wadaa.
Lacagtaas marka waxaa waa la qurxin doonaa.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa dhowaan lacag uu dalka leeyahay oo sarif leh, khadaadiic leh, kala babaxsan, oo adduunkan ixtiraami doono, oo dal kasta ka soco doonto, in ay imaan doonto insha Allahu tacaala.
Haye. Aad u mahadsantaha, Ustaad Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, oo xog waraysigan ina siiyey.
Adigaa mudan.
Aad u mahadsan tahay. Cimri dheer iyo cibaado suuban dalka iyo dadka ayaan ku rajeynaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.